Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay tahay, maxaase saldhig u ah xiisadda dhanka dhaqaalaha ee u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha. Ilaa iyo 9-ka bishan waxaa dalka Shiinaha booqanaysa xogayaha ganacsiga ee waddanka Maraykanka. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xurgufta dhanka ganacsiga u dhexaysa labada waddan ay cirka isku shareereysay. Madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku soo rogay canshuuro xaddaaf ah shirkadaha laga leeyahay waddanka Shiinaha. Taasi waxaa ku lamaasanayd in Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, uu xilligaasi dalbaday in caqliga samayska iyo waxyaabaha laga farsameeyo aan lala wadaagin dalka Shiinaha. Shiinaha qudhiisu tallaabooyin caynkaasi ayuu qaaday, uuna ku xayirayo howlihii xagga ganacsiga u dhexeeyey labada waddan. Shiinuhu lacag balaayiin dollar oo deyn ah ayuu ku leeyahay waddanka Maraykanka iyo weliba waddamo kale oo qaaradda Afrika ay ka mid tahay. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku faaqidi doonnaa waxyaalaha salka u ah xiisadda dhanka ganacsiga u dhexaysa labada quwadood ee adduunka ugu dhaqaalaha badan xilligan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, horta maxay salka ku haysaa xiisaddan dhanka ganacsiga iyo dhanka dhaqaalaha ee u dhexaysa Maraykanka iyo Shiinaha?
Wadamada Maraykanka iyo Shiinaha ayaa madaxa iskula jira sanadadii ugu dambeysay, waxaana ka dhexeeya arrimo badan oo xasaasi ah oo arrintaasi sii hurinaya, oo ay ka mid tahay siyaasiyiinta dalka Maraykanka oo isku dayaya in ay hoos u dhigaan dhaqaalaha waddanka Shiinaha. Waxaa sidoo kale jirta saraakiil fara badan oo ka tirsan maamulka madaxweyne Joe Biden in ay carabka ku adkeynayaan in una khasaare ka soo gaarin dhaqaalaha waddanka Maraykanka dhanka Shiinaha, waxayna bartilmaameed ka dhigteen in ay xanibaan waxyaabaha qaarkood ay u arkayaan inay muhiim u tahay arrimahooda ammaanka. Maamulka Biden ayaa tixgelinaya barnaamijyo fara badan oo lagu xanibayo in waxyaabaha qaarkood ee laga soo saaro waddanka Maraykanka ee la geeyo waddanka Shiinaha ama la maalgeliyo. Waxaa ka mid ah baa laleeyahay teknolojiyada xasaasiga ah oo arrimaha ammaanka ee waddanka Maraykanka khatarta ku keeni karta, oo arrintaas ayaa la sheegayaa inay Shiinaha ka caraysiisay. Nin ka mid ah khabiirada ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha ayaa waxa uu sheegayaa waxaa la isku dayayaa in dowladda Maraykanka isku daydo sidii ay meel geys uga lahayd waddanka Shiinaha, isla markaana ay u joojin lahayd inuu Shiinaha dhaqaalihiisa horumar weyn sameeyo, sida uu u sheegay warbaahinta. Waxaa kaloo jirta in laga fiirsanayo in uuna khasaare soo gaarin waddanka Maraykanka, iyadoo la isku dayayo in waddankaasi la xadido wax soo saarkiisa ku salaysan teknolojiyada casriga ah.
Waa gartay Maxamed, oo marka dabcan waa dagaal u muuqda qori qori ku taag. Marka maxaa yaa lays oran karaa marka khatarta ugu weyn oo ku jiraan oo baahi u qaba caqligan samayska ah oo muhiim u ah adduunka, gaar ahaan farsamada teknolojiyadda casriga xilligan?
Caqliga samayska ayaa la leeyahay waxa ay ka mid tahay waxyaabaha ay aadka u dooneyso xukuumadda Shiinaha, isla markaasna waxa ay dooneysaa in wax soo saarkeeda xagga warshadaha ay difaacato, isla markaana dowladda Maraykanka ayaa waxa ay rabtaa in aqoontan caqliga samayska ah uunan Shiinuhu sida uu waxyaabaha kale uga faa'iideystay oo horumarka weyn uu kaga sameeyey inuuna kaga samayn. Dhowr goor ayaa dowladda Maraykanka, weliba maamulkii Trump, uu ku eedeyn jiray Shiinaha inay xaddo waxyaabo fara badan uu Maraykanka xuquuqdooda leeyahay. Waxaa hadda bishii March ee sanadkan xukuumadda Shiinaha ay bilowday inay baaritaan ku sameyso shirkadaha dalka Maraykanka ee sameeya caqliga samayska ah, gaar ahaan shirkadda weyn la yidhahdo Micron. 5 bilood kadib xukuumadda ayaa iyadana isku dayeysa in ay xakamayso in Shiinaha uu helo waxyaabaha xasaasiga ah ee teknolojiyada ee la xiriira caqliga samayska. Waxaa kaloo la mamnuucay in loo wareejiyo ama laga gado shirkadaha Shiineyska ee waxyaabaha fududayn kara caqliga samayska ah oo wax lagu naqshadeeyo. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay liis madow gelisay shirkado fara badan oo laga leeyahay waddanka Shiinaha si looga hortago in ay teknolojiyadan xasaasiga gacanta ku dhigayaan, gaar ahaan caqliga samayska. Taas ayaa waxaad moodaa labada dal inay qoorta isu gelinayso. Xukuumadda Shiinaha ayaa iyadana hadda waxay qaatay tallaabo ay ku xakameynayso waxyaabaha dib loo dhoofinayo ama dibadda loo dhoofinayo oo la xiriira ciidda iyo macdanta naadirka ah ee waddankooda laga soo saaro oo laga sameeyo caqligan samayska laftirkiisa. Waxaa ka mid a waxyaabahaas macdanta la diidayo oo ay xakameynayso xukuumadda Shiinaha gallium iyo germanium. Waxaana la sheegayaa sababo la xiriira ammaanka inay iyadana u xanibayso. Marka waxa weeye qori qori ku taag.
Waaya Maxamedow, waxaa lagu eedeynayaa Shiinaha shirkadihiisa inaan la aamini karin oo ay xadaan macluumaadka xitaa dadka caadiga, shakhsiyaadka, sida shirkaddan Huawei barnaamijkeedan 5G-ga laleeyahay oo looga baqayo sirta. Waxaana ka warqabnaa xitaa TikTok oo ay iska leeyihiin waddanka Shiinaha in loo diiday mas-uuliyiinta dowladaha qaarkood, gaar ahaan reer galbeedka, in telefoonadooda ay ku shubtaan barnaamijkaasi. Marka maxay tahay marka jawaabta Shiinuhu arrintaas uu ka bixinaya cadaadiskaas la saarayo shirkadihiisa waaweyn?
Sida ku xusan xeerarka hay-adda ganacsiga caalamiga ah oo Shiinaha qayb ka tahay, cid ku soo rogi karta keligeed xakamayn iyo qoqob ganacsiga ma jiro. Dalalka ku jira ururka ganacsiga caalamiga ah waxaa ka dhexeeya inay isweydaarsadaan ganacsiga. Hase ahaatee Madaxweyne Trump markii uu saaxadda yimid ayuu Shiinaha ku eedeeyey inay caqli fara badan xadaan, inay xikmad fara badan iyo naqshado fara badan xadaan. Shiinaha dabcan waxaas waa beeneynayay. Waxaa iyadana intaa dheer in canshuuro fara badan lagu soo rogay waxyaabaha laga soo saaro waddanka Shiinaha. Shiinaha marka hadda waxa uu bilaabay inuu arrimahaasi ka falceliyo. Haddana waxaa moodaa marka booqashadan ay ku timid xogayaha ganacsiga ee waddanka Maraykanka in waxyaabahaas la isku dayayo in la xalliyo. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ayadana meesha aan ka maqnayn waxay tahay in la rabo in arrintaani inay gacanta ka bixin.
Waayo Maxamed, marka markay timaado dhanka teknolojiyadda, marka ma dagaal ku salaysan suuqa adduunka ayaa lagu tartamaya iyo teknolojiyadda miyaa lagu tartamaya, mise waxaa jira wax kale oo hoose?
Shiinaha waxa weeye dhaqaalihiisa aad ayuu u kobcayaa, teknolojiyadana waxaad moodaa inuu hadda hoggaanka u hayo, maadaama ay waddanka Shiinaha kasoo baxaan injineer aad u fara badan. Teknolojiyadan casriga waxa shirkadaha ugu waaweyn waxaa ka mid a shirkada Shiineysa. 15-ka shirkadooda ugu horeeya Maraykanka waxa weeye shirkadihiisa way ku yaryihiin. Xasaasiyadda waxa keenaya waxa weeye Maraykanka xagga wax soo saarka iyo xagga maalgashiga waa looga dheereeyey, waxaana keenay wax soo saarka iyo cilmi baarista faraha badan leh ay Shiinaha sameeyaan, iyo isagoo noqday Shiinaha warshadda adduunka ugu ballaaran oo haysta xoog raqiisa. Maraykanka xooggiisa waa qaali. Shirkadihii oo dhan waxay door bidayaan inay raadsadaan suuq ay shaqaaluhu raqiis yihiin. Xasaasiyaddaas iyadoo ay jirto ayaa haddana adduunka waxaa soo food saaray dhaqaale xumo iyo dollarkii oo la nacayo. Waxyaabahaas oo dhan aa isxoodxoodsaday. Hadda marka sida ay booqashadan ay ku dhacayso, ay xogayaha ganacsiga ay ku imaanayso, waxa weeye in xal laga gaaro intayna xaajadu faraha kasii bixin.
Deyn ka hadal markaan deyn ka hadal.
Waa garta. Bal waxaad nooga warantaa marka deynta xaggeeda nooga waran. Maxay tahay deynta la isku leeyahay? Sideese looga arkaa waddanka Maraykanka gudihiisa deynta intaas leeg in looga leeyahay Shiinaha?
Deynka ayaa waxaa laleeyahay waxa uu qeyb ka yahay waxyaabaha ay rabto inay ka hadasho xogayaha ganacsiga ee waddanka Maraykanka, Miss Yellen. Maraykanku waxa uu deyn fooqal caqli ka qabaa waddanka Shiinaha. Shiinaha ayaa sidoo kale waxa uu deymiyey lacag xad dhaafa wadamada adduunyada saddexaada oo ay dhibaato ku tahay inay deynkaasi dib u bixiyaan. Wadamada deynka faraha badan leh uu Shiinaha ku leeyahay waxaa kamid ah Sri Lanka kamid ah, Ghana ayaa kamid ah, oo ay dhibaato kala kulmayaan siday deynka u bixin lahaayeen, sida uu sheegayo khabiir ka tirsan ee golaha xiriirka ee dibadda warbaahintan uu sheegay. Booqashada marka ay xogayaha arrimaha ganacsiga ay ku tegayso waddanka Shiinaha waxay u dhigan tahay fursad ay dowladda Maraykanka doonayso inay isla qaabeeyaan dadaalkooda Maraykanka iyo Shiinaha lagu caawinayo dalalka adduunyada saddexaad ee deynka faraha badan lagu leeyahay, si looga baaqsado inay dhaqaalo xumo weyn dhacdo.
Waaya, Shiinaha gudihiisa laakiin waxaan ka warqabnaa sidoo kale in shirkadaha Maraykanka laga leeyahay lagu dhibaateeyo, handadaad loo geysto, baaritaan loo sameeyo. Dhowaanna uu soo baxay sharci amuurtaasi ku aadan oo laleeyahay shirkadahan baa loo samaystay. Marka sidee loogu oran karaa ganacsiga adduunka waa xor? Muxuu Shiinaha uga qaylinaya marka dhanka Maraykanka cadaadiska ka imaanaya isaga gudihiisiba hadduu samaynayo Shiinuhu?
Tiknolojiyada waaweyn ee waddanka Shiinaha iyo shirkadaha ka shaqeeya ayaa culays fara badan ay ka soo koraysaa iyo la xisaabtan meelo badan oo caalamka ka mid ah sanadadii ugu dambeysay, taasoo ka imaanaysa dalka Maraykanka iyo isagoo saaxiibadiis ku boorinaya inay tallaabooyinka uu qaaday oo kale ay qaadaan, ayagoo marmarsiyo ka dhiganaya arrimaha ammaanka qaranka, taasoo keentay in shirkadaha tiknolojiyada ee dalalkooda ka shaqeeya inay xiriir la leeyihiin xukuumadda Shiinaha. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka digaysaa in qalabka ay isticmaalayaan shirkadaha maxalliga ah ee dhanka Shiinaha laga leeyahay, sida Huawei oo kale, oo ah hay-adda ugu weyn ee xagga isgaarsiinta waddanka Shiinaha, in macnaheeda ay tahay in waxyaabaha xasaasiga oo dhan in ay gacanta u geli karaan dowladda Shiinaha, si basaasnimo ana ay wax macluumaad badan ku ogaan karto. Dhanka kale, waxaa iyadana jirta baraha bulshada oo ay ka mid tahay TikTok ayaa waxaa laleeyahay waxay xaruntooda ku taallaa waddanka Shiinaha. Waxaa la yidhaha ByteDance baa la yidhaha shirkadda iskale TikTok. Iyadana waxaa laleeyahay Washington walwal weyn ayay ka qabtaa iyo dadka siyaasadda ka shaqeeya, waxayna ka walwalsan yihiin in macluumaadka waddanka Maraykanka oo gacan khalada ku dhaco. Iyo sidoo kale waxaa jira qalab loo adeegsanayo propagando oo xukuumadda Shiinaha iyo xisbigeeda uu isticmaali karo. Waxyaabahaas ayaa keenaya marka labada dhinac inay kala shakiyaan. Shiinahana hadda wuxuu bilaabay in tillaabooyinka ay Maraykanka qaadayaan kuwa u dhigma inuu qaado.
Waaya Maxamed, marka ugu dambayntii maxaa lagu tilmaami karaa safarkan xogayaha ganacsiga Maraykanka ay ku tegeyso waddanka Shiinaha, inagoo og dhanka siyaasadda xitaa bishii hore markuu tegey Shiinaha Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, wixii laga wada hadlayay iyo doonistii iyo qorshihii oo dhan inuusan noqon mid meel mara, xiisaddiina weli meesheeda taagan tahay oo ay tahay jugjug meeshaada joog? Marka booqashadan maxay soo kordhinaysaa?
Dhanka Shiinaha, cidda mas-uuliyiinta sarsare ee Maraykanka ay booqanayaan waa Shiinaha. Shiinaha wixii ka dambeeyey arrintii baaluunka ama buufinkii weynaa ay dowladda Maraykanka soo riday, waxaa muuqata in xukuumadda waddanka Shiinaha ay is ururisay oo ayadana ay qaadayso tillaabooyin u dhigma kuwii uu Maraykanku qaadayay. Maraykanka ayaa ku horreeyey. Hadda waxaa soo socota oo ilaa iyo dhowr iyo toban dal ay hadda mar horeba dalbadeen shirka ay dhowaan yeelanayaan wadamada BRICS-ka loo yaqaano, Oo dhaqaalaha adduunka isbeddelka weyn ku samayn kara. Marka siyaasiyiinta Maraykanka ee booqanaya waddanka Shiinaha, iyagoo maanka ku haya in dhaqaalihii adduunka uunan ahayn doonin sidii hore, siyaasadda Maraykankana ay dhalisay in dollarkii laga kala cararo, saaxiibadiis ay ku jiraan xataa ay isku dayayaan in ay galaan xeradii waddamadii BRICS, ayaa hadda waxaa moodaa in Maraykanka uu rabo in uu fiiriyo meelaha la isaga imaan karo iyo sida ay danahooda uga wada shaqaysan karaan. Laakiin khabiirada qaar waxay leeyihiin arrimaha hadda meesha ay marayaan meel laga xakamayn kara maaha. Waxay ahayd 5 sano ka hor markii uu shaqaynayey madaxweynihii hore in arrintan lakala dhex galo. Hadda waxa weeye xere iyo fandhaal ayaa kala dhacay. Shiinaha qaanuunadan ay qaadayaan iyo tallaabooyinkan ay qaadayaan oo ay leeyihiin waxaan ku difaacaynaa dhaqaalaheena iyo danaheena, waxa weeye mid looga jawaabayo tallaabooyinka hore Maraykanku u qaaday. Cidda deynka qabtana Shiinaha maaha, waa Maraykanka cidda deynka qabta. Waxaa muuqata marka haddii la is afgarto oo meelaha qaar la isaga yimaado, maxaa laga wada shaqayn karaa? Laakiin qaabka uu adduunka hadda u socdo, Maraykanka waxaa muuqata in uu dadaal badan ku bixinayo sidii uu xakameyn lahaa xaaladan dhaqaale ee soo socota ee la xiriirta xagga dollar diidka iyo in suuqyadii Shiinaha oo ah suuqyada ugu waaweyn adduunka. Shiinaha hadda dadkiisu lacag bay heleen, wax walbay iibsan karaan. Maraykanka haddii suuqan ay shirkadihiisa ka baxaan, shirkado kale ayaa meesha gelaya. Maraykankana waxa weeye dhaqaale ahaan ayay haddana si dadban u saameynaysaa.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan, waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.